War jaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada jaalayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Balad Xaawo, dagaalkii 3da saac ee saakaa bilowday ayaa soo gabagaboobay, hadda goordhow soo gabagaboobay. Waxaan rabaa inaan update-kii ugu dambeeyey inaan idin siiyo, maadaama isgaarsiintu ay maqnayd, dadku meesha ay wax marayaan ay adag tahay inay la socdaan. Waxaan jecelnahay saacad walba iyo sikan walba waxa isbedelay, maxaa ka jira in dowladdu ay qabsatay magaaladii oo Jubbaland laga saaray, goobaha la kala joogo, dhaawacyada, dhimashada ilaa iyo hadda la xaqiijinayo, dagaalkan oo noqday dagaalkii ugu muddada dheeraa, sababtoo ah saakuu bilowday, hadda oo maqribkii ah ayuu maaragtay gebagabo taagan yahay. Hadda maxabad baa socota, xaalku see yahay? Ragga waaweyn ee saraakiisha ee dagaalka maanta ku dhintay, dhimashada iyo dhaawaca la xaqiijinayo, goobaha la kala qabsaday, goobaha ay hadda ku kala sugan yihiin, xogahaasaan rabaa jaalayaal inaan soo koobo. Waxaan idinka codsanayaa intiina barnaamijka waqti baynu gelinaynaa, teleefanaynu wacanaynaa, waxaynu raadinaynaa xog baynu raadinaynaa, waa la soo fadhiisanaynaa. Intaas waxaanu dadaalkaa iyo juhdigaa u bixinaynaa dadka iyagu inay ogaadaan dadkooda iyo ciddii Balad Xaawo danaynaysa xaalkeeda, kuwii ka naxayo, kuwii raba inay ogaadaan dhibka maanta meeshaa ka taagan iyo colaadda ka jirta iyo dadka isku le-anayo. Waxaan rabaa saaka meeshii ay noo joogtay waa isla ognahay, hadda meesha ay wax marayaan, maadaama isgaarsiintii ay go-an tahay, xaaladda magaaladan aan aada looga warqabin, inta badan warbaahintu ay faafinayso warar maaragtay aan la hubin oo ah in magaaladii la qabsaday, in qolo guulaysatay, in meel hebla, qolo walba warbay fidinaysaa, xaqiiqadaa halkan ka helaysaa. Jaalayaal, waxaa idinka codsanayaa intiina halkan ku jirta, ku dhawaada 400 baa hadda ay daawanayso, si aan barnaamijkeenna u bilaabanno noo share gareeya oo gacan saara. Intiina hadda ku jidha share-ta ku qabta. Intiina hadda halkan ku jidha sii share gareeya barnaamijka, iyagaan iska bilaabanaynaa, waxba cid kale sugi mayno. Intiinaan hadda ku jirdha sii share gareeya, sii share gareeya muuqaalka, like-na saara. Meeshaan horta Facebooku wuxuu ku xun yahay, horta filter ma leh. Wejigaagii oo balli ahaad keenaysaa, halkaasaad ku hadlaysaa. Dee nin rag filter uma baahna, laakiin rag badan oo live-ka ka dhuntaa jidha. Laakiin annagu wejigaas barida caruureed leh baanu la imaanaynaa, isagaan idinkugu warramaynaa. Soo dhowaada. Qoladii Facebooka samaysay halkaa TikToka markii la tago filter buu leeyahay, meel heblaad saarano, si kalaad iska dhigino. Maantoo dhan nin rafaadsan uga raadinahayay oo dadkiisii isku baaba'ay baan ahaa. Jaalayaal, soo dhowaada, waa iska bilaabanaynaa, waxba dad kale sugi mayno. May maqlaysaan? Codkaygu may idin soo gaaraa oo xayi ma yahay? Intaa keliya iisoo sheega. Saraakiil caana oo muhiima ayaa geeriyooday, waa la isla fogaaday. Codka ma maqashaan codkayga? Haddii aad codkayga si fiican u maqashaan, haa keliya iisoo qoro. Waa bilaabanaynaa, waa bilaabanaynaa. Haa iisoo qoro, waa bilaabanaynaa. Haddii aad codkayga maqashaan, haa iisoo qoro keliya. Taaseed ninkaa keliya nugu filan. Warjaalayaal, soo dhowaada. Sidaa og tihiin, saaka aroornimadii hore dagaalkii bilowday ayaa hadda soo gebagaboobay. Weliba hadda oo aan idinla hadlayo xabado teelteelaa dhacayo. Maantay war baynu soo tabinay duhuradii, waxaan idiin sheegnay meesha xaal uu marayo, in ciidamada Jubbaland ay weerar qaadeen, weerarka ay ku soo jabeen saldhiggii ay ku lahaayeen iskoolka Waa Beri, in ciidanka Jubbaland ay soo banneeyeen. Saakaan idiin sheegay. Sidoo kale jaamacaddan la yidhaahdo jaamacadda farsamada oo Qansaxley ku taalla, ayadana maaragtay waa la soo baneeyey. Labadaasaan idiin sheega. Arrintaa markaan idiin sheegay kadib dagaal baa dhacay. Maxaa isbedelay? Ciidamadii dowladda ma gudahay magaalada u galeen oo ma magaaladii bay qabsadeen mise ma qabsan? Hadda saxgee la kala joogaa? Khasaaruhu ha ii dambeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo Dad qorqorayaan arkayey in ciidamada Jubbaland laga saaray saldhigga degmada, xarunta maaragtay mataqaanaa stationka degmada, immigrationka, intaasba ciidankii Jubbaland baa ku sugan, waana inta ay ku mintidayaan. Xaggee marka Jubbaland laga qabsada? Jubbaland intii laga haystay oo aan saaka idiin sheegay oo ahayd saldhiggii iskoolkii Waaberi iyo jaamacadda farsamada, intaasaa laga qabsada. Waxay ku dareen ciidanka dowladda oo kale oo ay qabsadeen warshadii isbuunyada iyo aaggeedii magaalada. Marka dhin loo fiirsho, gudahay usoo galeen ciidanka dowladda. Warshadda isbuunyada ayaa difaacooda ugu dambeeya ciidanka dowladda ay joogaan, iyo xeradii UK, iskoolka Waaberi, Ilaahay jaamacadda farsamada aagaasay joogaan. Weli gudaha iyo toonkii magaalada iyo bartamaha magaalada ma soo gelin, mana soo gaarin. Dadka faafinaya oo ku haya station baa Jubbaland laga saara, waxba kama jiraan. Station ma soo gaarin. Saldhigga degmada weli Jubbaland baa haysata. Ilaahay hadduu kuusama golyahay, meeshaan la yidhaahdo iisheeg gurigii degmada weli Jubbaland baa haysata. Jubbaland adigu magaalada dhexbartankeedii ayay kusoo ururtay. Dhankaa kalena waxay saaran yihiin buurtana waa saaran yihiin. Xabadduna hadda waa istaagtay, dadku hadday soo baxayaan. Haddaa qof kasta meydkiisii iyo dhimashadiisii iyo dhaawiciisii uu guranayaa oo aruursanayaa oo dadku ay soo baxeen. Weli marka khasaaraha dagaalkan ka dhashay, dhimashada iyo dhaawaca, weli lama xaqiijin. Waxaan ka ahayn Allaha u naxariistee nin sargaala oo dhinacan Jubbaland ka geeriyooday oo la yidhaahdo Shucayb Bedel baa la yidhaahdaa, Shucayb Bedel, ha, Shucayb Cilmi Bedel in la yidhahdaan filayaa. Ninkaas ayaa maaragtay geeridiisa lasoo xaqiijiyey, sawirkiisana waa soo dhigay. Laakiin dad fara badan baa dagaalka maanta ku dhintay kuna dhaawacmay. Waa la kala mashquulsan yahay, xaaladduna waa degan tahay, welina magaaladii laguma kala bixin qolana. Laakiin maanta waxaa la odhan karaa waxaa horumar gaaray oo guulo gaaray qolada UK ayaa guule iyo horumar gaaray, maadaama ay dib maaragtay meela ay u qabsadeen oo magaaladii gudaheedii qaybo ka mida ay joogaan. Xaaladda magaalada hadda waa degan tahay, dadkuna hadday soo baxayaan oo qof kasta isbitaalku joogaa qofkiisii ayuu baadi goobanayaa. Askar fara badan oo dhimatay baa isbitaalka la keenay, kuwa dhaawaca la keenay. Dadku hadday soo baxayaan oo dadkoodii ay baadi goobanayaan. Waxaan leeyahay maaragtay isbitaallada iyo ha la tago oo maaragtay ha laga warqabo dadka weli degan agagaarka saldhigga iyo mataqaanaa meelaha berri dagaalku ka bilaaban karo ama caawa laftirkeedaba laga yaabo in dagaalku uu ka bilowdo, sida stationka iyo degmada intaba inaad maaragtay ka fogaataan ayaan dadka kula talinayaa. Waa kugu dhibay kaa dhibay. Maanta waxaa islaynaya waa Mareexaan. Waxa hubka iyo qoryaha isugu dhiibayna waa dowlad. Dowladdii maanta waxay dab ku shidaysaa dadkeedii bay ku shidaysaa. Waad aragteenoo meeshii ahayd Maxaas baa maanta la qabsaday, ciidamadii baa la qaawiyey oo la soo ceyrsaday ciidankii dowladda. Shalay Muqokori baa la qabsaday, daraad Aadan Yabaal baa la qabsaday. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waddankii argagixisaa qabsatay, dowladdiina waxay ku mashquulsantahay inay dadkeedii isku didho oo gobolkii Gado oo shala Xasan uu ka qaylinayey oo uu lahaa mataqaanaa gadaa laga ridayaa, baabuur la geynayaa oo hub la geynaya. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin caddeeyo, maantay magaalada Garbahaarey laba diyaaradood oo buuxbuuxda ayaa ka degtay. Labadaa diyaaradood hub baa saarnaa, hub fara badan bay wadeen. Hubkaa Garbahaarey baa lagu dejiyey, waxaana lagu wareejiyey ninka guddoomiyaha gobolka ah oo la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir. Maalinta berrita ana diyaarado kale ayaa la sugayaa oo sida mataqaanaa baabuur iyo wax sida. Hubkaas marka waxaa lagu qalabaynayaa ciidan meesha jooga oo Garbahaarey lagu diyaariyey oo 350 ah. Ciidankaas waxaa la rabaa inta la kaxeeyo in maaragtay Balad Xaawe la geeyo oo maaragtay dhexna argagixisadu ay ku layso. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu halkaasay maraysaa. Jaalayaal, wixii soo kordhana YouTube-ka yaga ayaad ka daawanaysaan. YouTube baynu leenahay, isagaanu live ka soo galnaa, isagaanu xaqiiqada saacad saacad iyo sikin sikin usoo gelinaa. Waxaan idinka codsanaya intiina ila joogta marka YouTube-kayga Mawliid Galwaaq ayaa ku qoran, booqo oo tag, isagaa nala joog, isagaasaa maaragtay wixii dhintay iyo wixii dhaawaca iyo xogihii ugu dambeeyeyba saacad saacadii iyo sikin sikin aan kusoo geliyaa.
Waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxbaa soo kordhay baa laga yaabaa.